Asalaamu calaykum asxaabta khaaliga ah, Ramadaan mubaarak meel kastoo dunida ka joogtaan. Ramadaan wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaa sameysanaynaa beer shiilan iyo canjeelo anfur fudud oo faa'iido leh. Anfurka kusoo dhawaada asxaabi, baryaan waa idinka maqnaa. Maanta isku soo noqonay. Meesha waxaan kusoo shubtay saliid, wax yaroo saliid aan badnayn, kadibna baradhihii aan soo jarjartay aan kusoo shubtay. Marka hore baradhaha iyo kaaroodka shiilaneyna, kadibna beerkii aan ku xijisaneynaa. Anfurkan waa anfur oo nafaqeysan oo dhib dhan lahayn, kasoo tuuraa laa 11 saac wixii ka dambeeyo. Marka wax yaroo cusbo yar aan ku daray oo yacni jibsigan aan ka rabo inuu dhadhan taste iila yeeshto. Marka waxaa kaloo kusoo darsanaya waxaa waaye oo markuu si fiican igugu bislaado oo jibsigii yacni sidaa rabo uu noqdo, carrot. Carrotkana saas dheerdheerkan usoo jarjartay, ma soo hoolin ama ma soo xoqin, waa sidiisa asoo ah ayaa si yar yar leh usoo jarjaray. Gabdho, Ramadaankan Ilaahay hanaga aqbalo, kuwa laga aqbalo Allah hanaga dhigo, kuwa ka faa'iideysta Allah hanaga dhigo. Baryahan waa kala mashquulnay, howla adduunyaa la galay. Ilaahay kuwa oo yacni xuso dikrigiisa, Qur-aanka wax badan akhriyo oo ka faa'iideysta bishaan Ramadaan Ilaahay hanaga dhigo. Ma ogin inaan gaareyno bisha kale, bisha kale inaan gaari doono Allahu aclam, Allah og. Marka waqtiga intaa haysata ayuu faa'iido leeyahay. Isku day inaa waqtigaada ku bixisid bishaan oo dhan, inaad yacni cibaado sameysatid, inaad taraawiixda hadaa aadi kartid aad, hadaa aadi karin guriga ku tukatid. Haddii aad Qur-aanka khatimi kartid hal jeer iyo ka badan khatin, inaad yacni ducooyinka Ramadaanka anfurka intaa la gaarin oo kale oo waqtiga anfurka soo dhow yahay wax yar ka dhiman tahay, inaa intaa meel fariisatid oo yacni aad Ilaahay waxaa rabto weydiisatid oo Rabbigaa aad yacni wax walbo oo amuurahaada ah aad weydiisatid ku dadaal. Waqtiyada saacatul ijaaba waaye waqtiyadaas. Marka asxaabey, intaas idin xasuusinaye. Ramadaankan Ilaahay nabad ha noogu dhameeyo iyo caafimaad, kuwa cibaadada iyo soonka iyo salaada iyo sadaqada kuwa laga aqbalan Allah naga dhigo. Meeshaan waxaa kusoo shubtay saliidii aan wax kusoo shiistay ahayd, maan badneen, intaasoo keliya basal kusoo dartay, kadibna beerkeeniyaa kusoo shubtay. Beerka saliidda kusoo shiil, wax yaroo caraf caraf waxaa heli kartana ku daro, cusbadana ha ka badinin. Qofka sooman saliidda way dhibay inta badan, adigoo sooman saliid badan ha ku biloobin. Inaa biyo badan cabtidna isku day. Biyaha badan wax badan ay kaa caawinaya maalinta xigta, weliba suxuurta markii la gaaro. Suxuurtana waa barako, dadaan cunin, laakiin 6 saac oo kale haddaa iska suxuuratid oo wax biyo badan aa iska cabtid, intaa soo toostid xilliga saxuurtana ama timir ama waxaa heli kartid, waa way fiican tahay. Suxuurta barakaa laga helaa maalintaada dhan, yacni qof baahan ama daalan ma noqonaysid. Marka asxaabi, waa kaya dabkeenii wuu noo gaabsan yahay. Barbarooni iyo beera halkan kusoo shubtay oo aan rabo inaan si fiican u shiilo. Kadibna waxaan kusoo daray wax yar oo caraf caraf oo xawaaji yar ah iyo maraq digaag kii bariis maceeye meelaan qudaarta shiidan. Maadaama ilmo yar aan sii rabo, waxaan kusoo darsaday wax yaroo biyo ah. Haddaa adiga qof weynaa tahay oo kale ma u baahnid maho biyo, waa iska dhaafi kartaa, isagoo sidiisa canjeelada ku cunay. Laakiin ilmaha yar waxay rabaan wax oo yacni jilicsan oo maraq leh, suqaar camal ah. Basasheediyaa kusoo darsaday. Hada wasalaam. Waxaa waaye markaan wax ka dhiman waa diyaar. Canjeeladaada usoo dubo, malawax ku cun, waxaa rabtidaa ku cuni kartaa. Waa anfur yaroo fudud oo waqti yar kaa qaadanayo oo aan badnayn. Intaas maxaa lahaa haddaa ku anfurtid, cashadaada intaa cuntid, Rabbigaa cibaado yacni aad u fariisatid, wax kaa dhiman ma lahan. Marka gabdho, hooyooyin aan ahnay, waa isxasuusineynaa. Waxaan isxasuusineynaa inaan maxaa la bishaan Ramadaan zaaid zaaid aan ugu faa'iideysano oo aan jikadaas ku mashquulin. Wax walbo iska sameey, laakiin 11 saac wixii ka dambeeyo inaad kutubkaada soo qaadatid oo aad yacni meel yaroo huduu ah u fariisatid.
Oo Rabbigaa yacni ducadooyinkiisa aad baridid, amuurahaasoo ku islaaxiyo. Haddaad yacni rabtay inuu Ilaahay tusaale Qur'aan inaad baratid oo kale, weydiiso Qur-aanka Ilaahay inuu kuu fududeeyo, fahmad Ilaahay kuu furo. Marka asxaabey, muuqaalka meel dheer gaarsiiya. Intaa haddaa ila soo gaarto waa mahadsantihiin. Bye bye, asalaamu calaykum.